Maalmihii u dhow u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo
Waxaana saldhig u ah isbeddelka cimilada ee dhacaya.
Hargeysa uu mar labaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada. Waxaan runtii halka uga jeedinaya dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, deegaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.